Assalaamu calaykum. Haye, seetiin? Okay, seetiin noo samaha? Alxamdulilah, khayr. Anigana waa fiican, thanks. Okay. Sida loola jaan qaado isbeddelka. Inta badan nafta ama the ego, waxa la dhahaa jira ego, waxaa weeye qabka ma jecla inuu isbedel sameeyo ama inuu isdhibo ama nafta inay isdhibta ma jecla. Right. Marka nolosha waxaa jira maybe routine aad lahayd, tusaale ahaan subax walba shaqo aad imaw, maybe if hadda family leeda ama xaas leeda ama familkaada aad familkaada cashay seex, subax walba shaqo aad imaw. Marka routinekaas haddii 5 sano ama 3 sano aad saas ahay ama 10 sano say routinekaas uu saas ku ahay, waxaa jirta maalin marka ay naftaada aad dareemaysid there is like a bigger yani there is something bigger than you, yani wax adiga kaa weyn inay meesha banaanka ay jiraan oo noloshaada aynu keliya ahayn inaan subax walba shaqo aada oo soo hoyto, shaqo aada oo soo hoyto man, inay nolosha yani inay jiraan waxyaalo naftaada ay rabto inay bal tijaabiso waxyaalo cusub. Fahmaysa? Maalin maalmaha kadib ayay saas imaan doontaa, ama hadda sanad gudaheeda ha imaada ama 10 sano gudaheeda ha imaada. Marka aad dareentid yani dareenkaas, dadka inta badan waxay isku daya inay xaqiraan ama ay magaranaysa ay wixii madax kaga istaagan, sababtoo ah family aan leeyahay, kiraa laga rabaa, carruur ay joogto. Marka they try to rational, yani waxay isku daya inay qiil isu sameeyaan si aynan waxa ay dareemayaan aynan u sameynin ama aynan magaranaysaa aynan u hirgelin. Okay, bini-aadanku waxaa weye inta badan waxaan jecelnahay in aan yani we like to rationalize inaan waxaan jecelnahay aan wixii aanan markaas sameyni karin inaan u bixino qiil ama aan qiil sameyn. Tusaale ahaan, kiraa laga rabaa mar walba oo iskuulku noqon karo, sababtoo haddaan iskuul u noqdo kiraa inaan laga bixiyo, kira inaan bixiyaan rabaa, xaasaan leeyahay, ciyaal guriga ii jooga. Ma fahmaysa? Yani fiiri, excuse aan isu sameynahayna, qiil si aan nafteena u qancin, sababtoo haddii aanan nafteena qancinin, dee waa inaan u helnaa jawaab waxaas aan dareemayno oo ah in 10-ka sano oo lasoo dhaafay ama 5-ta sano lasoo dhaafay aan subax walba shaqo aadan soo hoynin, laakiinse ay nafteena ay maanta diyaar tahay in waxaan ma aan yani level kale ay samayso, level kale ay aado ama ay kor u socoto ama wixii wax kaloo ka weyn ay banaankaas jiraan, laakiinse wixii aadan hubin. Tusaale ahaan, adig ma dareentay in wax qaldan yihiin, laakiin wixii khaladka, balse yani wixii ma hubtid oo xaqiiqo uma haysid, balse aad dareemayso inay waxaan wax qaldan yihiin ama wax been lagaa gadahay. Ma soxnaa? Yani waa intuition wax la dhaha jiro, waxyaala oo yani aan dareemayno inay saxan yihiin laakiin aan xaqiiqo u ahayn. Marka waxaas aad dareentid waa ishaada saddexaad waay. Ha isku day inaad xaqirtaa ama aad kasoo qaadaa wixii wax been ah. Waa wax jiro xaqiiqo ah. You need to listen to yourself. Waa inaad naftaada dib ugu noqotaa oo sidaada, "Okay, maxaan ka cararayaa ama maxaan aan isku dayaa inaan ignore gareeyo oo ma garanaysaa aan ka yani iska ilaalinahayo oo aanan rabin inaan sameyn?" Faham ya? Do the inner work. Isku noqoday keliga ama habeenkii maybe soo kac mar buuq una jirin, qolka isku xir, keliga fadhiiso. Maxaan yani ma waxaa jiraan waxyaalo aan intaasoo sano aan ka dhudhuumanayo ama aanan rabin inaan sameeyo oo aan ka maracteenahayo? Ma haddii ay jiraan, maxay yihiin wixii? Ilaa meeqay ugu qaadan kartaa? Dad caawiya ma heli karaa oo waxaan ugu sameeyo? Magaranaysaa? Ilaa wixii waa you have to come up with a plan, fahant ya? Balse ha isku day inaad xaqirta. Okay, ko marka aad taas ogaatid, midda labaad, you have to accept you are going through a period of change. Okay, waa inaad aqbashaa in aad joogtid xilli yani isbedel lahayd ama aad waqtiga isbedel lahayd inaan lasoo gaaro ama inaad joogto. You have to accept. Dadka inta badan waxay sameeyeen, they fight against it. Waxay isku dayaan inay wixii ay haysteen ay ku dhegnaadaan. Tusaale ahaan, shaqadii ay 5 sano ama 10 sano shaqeynayeen oo ay og yihiin shaqadaas in si xun loola dhaqmo oo lacag fiican aynu ku haysanin, balse keliya ay ugu dhegan yihiin kiraa laga rabo inaan bixiyo ama guriga carruur i joogtaa ama xaasaan leeyahay. Ma fahmaysa? Ilaahi subxana watacaala wuxuu u dhahay ha ka farwalin beri Maanta uun ka fikir beri anaa ku siinaya, yani waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, fahmaysa? So don't worry so much about tomorrow iyo future, ka walwalin, okay? Markii tusaalahaan iyo shaqadii ay og yihiin kiri wixii yani in laga bixinayo, inay bixiyeen guriga, caruur inagu joogaan, marka wixii ku dhegayaan qiil ay isu sameynaa haddii aan ka tago waxaan camal, fahmaysa waxaan nahay ya? Marka you have to accept it, you are going through a period of change. Waa inaa aqbashaa in soo gaaray ama la joogo xilligii aad isbedel lahayd, shaqada aad ka tagi lahayd, shaqo cusub aad abgaran lahayd, shaqooyin kale aad haysan lahayd ama aad kasoo tagi lahayd, sababta ah your mental health is very important, wallah. Yeah, your mental health is very important, fahmaysa? Haddii aad joogto meel aan laga rabin, maybe aan si wanaagsan lagula dhaqmeen, lagu yasahayo, maalin walba verbal abuse aad garanaysaa lagu hayo, ma dabeena meesha kaga soo tagta. Haddii kale wallahi waali waaliya kusugnaanaysa inaad naftaada nacdo ama heer aad isla hadashaad gaaraysa. Marka waxaa isweydiisaa nafteeda iyo caafimaadkeyga iyo mental healthgeyga waxaan u bedelinayaa lacag yar oo ma garanaysaa aanba ma garanaysaa oo aanba yani haddii tusaale ahaan oo aad xanuunsatid, dee lacagtan kusoo gasho caafimaadkaada ma u qalantaa? Yani caafimaadkaada lacag ma ku bedelinaysaa camal, ma fahameysa waxaan dhahay ya? Marka inta badan waxaa jira waqti oo yani qof walba they go through the spirit of change. Qof walba ah, keligaa bis maha. Aniga qof ay kusoo dhacday, maybe inay imaadaan laga yaabaa, fahmaysa? Sanadkiiba ama 5ta sano ama 10ka sano ama 20ka sano waqti waxaa imaan doona yani oo yani isbeddel ah oo yani aad u baahan tahay inaad samayso isbeddel. There is no other way around. Waa inaad isbeddel samaysaa. Shaqada waa inaad ka tagtaa, shaqooyin kale aad abagaraysaa, fahmaysa? Yani waqtigaas uu imaanaya. Marka waqtigaas aad imaadid, fiiri, daad hadduu ku soo galo ama daad webi socda haddii ay ka hor imaadaan, dee daadki kama hortegi karto, ma dhihi kartid daadki waan jeexaya, waan ka dhex baxaya, way ku dharbaaxan, way ku qaada, ma fahmaysaa? Marka daadka saasoo kale kuu qaada, halada don't fight it. Hadda ha isku day inaad daadka xoog kaga dhex baxda, kama bixi karto. Daadka raac, just flow, la socole, meeshii ku geey kaga deg, ama meesha aad u baahda markaa gaarta kaga deg, faham? Ama haddii kale, haddii uu daad ka xoog badan yahay, tartiib saa u socotid, geed qabso ama dhagax qabso, meesha kaga har, fahmaysa? Laakiin hasdhihin daadkan waa ka hortaga, sababtoo kama hortagi karto, awooddaasna ma leh, fahmaysa? Just go with the flow, meesha ay duufaanta u socoto raac, fahmaysa? Waa inaa ahaataa flexible, waa inaa ahaataa, ma ahun inaad aad hal dimension, yani inaad hal meel aad ahaataa ama inaad yani rigid ahaataa. You have to be flexible, waa inaa ahaataa flexible, okay? Markii daadka adduunyada yani sheegtaa, daadka markuu soo socdo raac, okay? Daadkii beri intuu soo noqonaa soo raac, fahmaysa? Nolosha saas ka ah, be flexible, okay? Marka insha Allah intaas inaan ka hadlano maanta. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Haddii ay jiraan topic khaas inaan ka hadla aad u baahan tihiin, fadlan commentiga hoos ugu soo bixiya. Insha Allah waxaan isku dayaa inaan idin soo sameeyo. Hay, salaamu calaykum, bye.